Wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmaha mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abiyuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abiyuus.
Haa, si fiican.
Ma cunugaa lagaa xiray hadda kahor? Wiil baa lagaa xiray?
Haa.
Ha. Ingiriiska baa ka guurtay oo deganaa jirta?
Haa.
Ha. Okay, waaya, tobigaaga bilaabo. Hooyada baa reer Libaana?
Hooyada reer Liibaan waay, haa.
Ah, haye, tobigaaga bilaabo, haye, soco.
Walaa Dairow, anu waa dhibanahay. Aniga qof la dhibaateeyaan ahay oo la dandareeyo, ma garato? Xaquuqda ilmahayga iyo xaquuqdayda waa dhuntay, ma garato?
Haye.
Marka wadanka adiga ninaan isguursanay, ninkii ilmahan aabahoodan horta dacwo ka ahay, waan isguursanay, Ingiriiskaan joognay. Adiga dalxiis ahaanaa la igu soo waday muddo adiga hadda 17 sano kasoo wareegatay.
Xamaraa luu geeyey ninka Abgaala kusoo wadaaya?
Haa.
Haye.
Markii horna qof wax fahaya ma ahayn, qof baadiye ka yimid aan ahay oo macnaha famil ahaanaan laskugu kaana daray, ma garata?
Ninka hooyadiisa reer Libaana?
Maya, hooyadiis waa hooyadiis reeciyo waaye, eedada aabbaha la dhalataa dhasha.
Ha. Yuu ka yahay Abgaal isaga?
Abgaal reemataana waaye.
Ha. Waaya.
Marka xagga markii la igeeyey, maadaaba asagu ii dacwooday oo xagga la igeeyey, xagga dhanba 5 sanaan joogay.
Haye.
Ilmaha isku xigaan dhalay. Ilmihii markaan isku xiga dhalaba waa waxaa la dalxiisa la aadaa, waa la isoo wada Hargeysa la iga soo riday. Haddana foori ayoo dhacaya Muqdisho la i keena.
Kow.
Adugu wixii ka dambeeyay asagu waa baxaya, waa imaanayay, sharcigayga waxayga isiyaan dhahay, waa keena, waa keena. Adiga muddo oo 4 sano waxaa ku maqnaa, mar imaanaya baxayay, waa keena waaye. Mar hadda laga joogo adiga 12 sano aan dhahay inta soo wareega sharciyaashayda gacanta igu rid, waxba ma hayo yidhi, aniga sharcina kusii ma hal xabana ma hayo.
Haye.
Halkaas markii oo halkaas warkii markuu maraya, adiga waxaa bilaabatay in lagula silciyo wixii qutulyoonkii ilmihii biilkii lagu silciyo, la rafaadiyo, la dhibaatoodo, hadba gargal, hadba kanso, adiga isjiijiid badanaa bilowda.
Haye.
Sidii dhibaatadii u socotay mar 7 sano, hadda 7 sano, hadba sanadba meelay kusoo hooyday, sanadba meelay kusoo hooyday. 7 sano hadda mar laga joogo in ilmihii jidiinka loo jaro oo bahalkii la wuxuuna waxba aan ku filnay ama saddex waxba wax aan meherid aan lahayn loo tuuro oo waxba aan hadda ku filnay, wax hadda aan dadna meel deji karin oo canugaba loo jaro oo madaxa loo wada istaago. Waxaan isu rafaadna 4 sana aan marka kala tagnanay, asaga aan kala maqana.
Waaya.
4-tii sano ilmihii wax aan quraan ahayn, quraanka wax ka fiican laba arka, laakiin waxaan quraan ahayn oo hadda ay barteen ma jiraan. Qaarkood xataa quraanka ma dhammaynin. 4 sano markaan kala tagnay, ilmihii xilligii iskoolka ay baran lahaayeen oo aana qaadi lahaayeen, markaan kala tagnay ilmihii sidays u dacwoon ah xabsiyada lagu aruuriyey, ma garat? Xabsiyada markii ilmihii lagu guray waa laga qariyey wiilashii iyakoo madrasooyin aan u dirsada xabsiyada lagu guray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, meel oo dhaqan cilaan istaagay, saldhigaan istaagay, saydhiyaan istaagin, maalin subax kasta waa wareegi jiray. Kuwaan ugu dambeeya marka uu xiraana waa dhuuntay labadaba, markuu meesha ku rida waa dhuuntay asaguna. Waxa ila soo bixiyey waa waayey, saan u raadinayay. Markii dambe wiilasha haybtoodii aan helay. Mid wuxuu ka soo booday saddex biyaano ka soo booday cararkii oo meesha inta kasoo booda dhaawacyana ku gaareen oo cararaa duhurkas Ilaahay dhaawac kula dhacay. Marka miduna meeshii isagoo sanad aan nololiya geri la'ay, saddex maraan isbitaal u galay oo dhiikar igu dhaca, ma garad? Saddexdii bal markaa isbitaalka aan u galay oo dhiikarkii igu dhacay, alla soo wacay isaa la wiilkaas ma taqaanaa? 2500 loo haystaa oo madax furashaah. Ninkii ugu horreeyay oo aan wacay wuxuu ahay awowgiis, aabihiis adeerkiisaan wacay asaan raggaas soo wac wiilkii aan waayay waa saas. Wiilku marka aniga kaliya uga maqan yahay, qof kaleba kama maqan, qof kaleba u danqamayda saasaa jirta. Na aniga wiilasha nimanka ha igu soo xiriirina uu yidhi, u sheeg ilmaha iyadooda, u sheeg uu yidhi, aniga waxba ha igu soo xiriirin nimanka.
Halkaas markay maraydo ku celi, waxaa la wax laguu soo dayahana mala, shuqulna kuma lihin, ama ha xirnaada ama ha ku dhinto, wax shuqulaan ku leenaha lama arko. Saydhidu saydhii gey, nimankii ka dacwey saldhigga gey. Markii dambe dadkayga waxaa ii soo daayey, macnaha ehelkayga ii soo daayey oo wiilkii ii soo furay. Aftiinka indhihiina, macnaha indhaha waxay leeyihiin aftiin maalintii ah iyo waxay leeyihiin aftiin habeenkii. Aftiinkii maalintii aa tagay, kii habeenkii basaa joogo. Sabuuro haddii cashar lagu xariiqa waxba uma jeedo.
Waaya.
Kaas halkaas waaye. Marka halkaas ilmahii ay ku noqdeen seeg seeg kala cararkii, sababta nin cunug xabsi ka cararaya shalna waxbarashadiisa lagu dadaalin oo meesha waxbarashadiisa laga fikirin.
Dhalashada Ingiriiska ilmahaaga dhalashada ma haysteen?
Afar cunuga Ingiriiska.
Dhalashada Ingiriiska ma haysteen ilmahaaga?
Way haysteen, Ingiriisay ku dhasheen ilmaha.
Marka dhalashada waa haysteen, ilaa dhalasho ma haysan.
Waa haysteen dhalashada, haa.
Adi laakiin dhalasho ma haysan.
Anigu sharciga 5ta sanaha haysta. Inuu uu iga dhacana waa lagu talagalay oo waxaa la yidhi waxbaba laguma hayaa la yidhi. Xariggii ilmihii markaan soo furtay oo ilmihii isu keensaday, qutulyoonkiina hore lagu jaray, aniga waxaan la daala dhaco, waxaan inta ka waco meel aan ama abti u tuugso ama ehel u tuugso ama magaciisa u tuugso ama dayn u tuugso. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaas haddana caddayntaan kuu soo diray oo noos kugu soo diray waa ilmaha oo macnaha midna silsilad ku xiran yahay, midna ay gacanta saas dhaawac u tahay. Qof eheloo igu soo baxna lama arko. Ninka hadda saas u gal meesha ilmihii wax laga bari lahayna, ninka saa u galo u silcinaya oo cunugiina noo jaray oo na rafaadiyana, kolleyba waxa waaye waa sagaal cunugoo laygu deyrsho oo dadna lahayn.
Sagaala u dhashay.
Marka sagaal cunuga, tobanaa u dhala, halaa dhintay, sagaal waa ilmaha kale. Marka dairow ilmaha waa laygu dayrshay, waa laygu rafaadiyey, rafaadka rafaad badan ka bacdi haddii ilmihii saa layga galay oo xabsiya laygu garo oo saa laygu rafaadiyey oo ilmaha waxa loo xirxiraana, ilmihii markay garab waayeen oo adeer waayeen oo ehel waayeen oo gaajoodeen oo rafaadeen, ilmihii inay waxa waaye safaaradihii tagaan oo ilmihii oo cariga lagu dacwoodanaya ilmihii rabaan bas. Ilmihii xabsiyada waxa loo dhigaayo waxay markaas ku baxaan meel ku aadaan maba haysa. Waxa xabsiyada loo dhigaayo ilmaha iyo isa dacwoon sharcigoodan iyo raadsan waaye. Intaa ka bacdi waxaa intaas ka bacdi 7 sano dayn, rafaad, dhibaato, shido. Xilligan aan kula hadlayo, inta hadda aan sugaayay, macnaha intaan lifekaad hadda sugaayay, dadkii guriga waa soo waceen. Guriga hadda ay ku jiraan $4,000 oo maraa lacagtiisa. Hadda waxaa la yidhi subaxa beriya alaabtaada ka qaada, guriga ka baxaa la yidhi. $4,000 guriga hadda maraa. Hadda codkiisa waa kuu soo diri karaa ninka inta hadda lifeka sugayo soo wac. Ka baxaa la yidhi naagtii guriga hoos hadda guriga ka bax banay, ama afka ku qaad ama Abgaal u geey, aday kuu taala meesha geeheedi. Madaxooda lacag igu gashay 12,000 oo dollar aa madaxooda igu gashay oo afarta geesood. Haddeerta waxay ka hor waa la imaada, saasaa lagu baangadaa lagugu jarjaraa la yidhi. Hamida waa la imaada, muslim Ilaahay iga dhiga, saasaa lagugu jarjaraa dada xoolaha. Waxay igu galeenna xoolahan quutamaha waa ilmahooda madaxooda.
Adi hadda Xamar xaafadday ka deganta, xaafad Abgaal baa dhex deganta?
Xaafadda Abgaal mar hore bay cuni lahaayeen. Waxaan degana Carafaadaan deganahay, xaafadda Habargidirleedaan dhex degana. Guriga aan degana 12 sana degana, 12 sano oo dhibaatada igu bilaabataan degana, walaale. Marka intaasoo dayn madaxoodaan u galay, dad raba lama arko, wax raasaa lama arko, dad ma lahan. Ilmahayga saasaa loo galay, iyagoo sharci birta saas loo galay.
Aawa marka ninka ilmaha aa u dhashay, aawa?
Ninka ilmaha u dhala maba arkinba asaga dhanba. Maalintuu ilmaha irha igu dambeeda ma arkin, sanad sanad iyo bar maba arkinba asaga dhammaayba. Marka dairow
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta hiil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto. Adaan kuu imada caawana maxkamadada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana, ma garata? Wax badanna waan ku raadiyey.
Waaya.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay, dadkii dhaladay ka baxsan waayeen, dadkii dhiigooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas laigu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka Ilaah iga bixiyaan horta codsanaya. Marka labaad inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaado iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Jooga ma
Ninka horta meesha jooga sheeg. Sawirkiisa ma haysaa?
Daayro waasan kugu soo diray. Daayro, baktiga baktiga ii xalaalaan ku dhaha. Caawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray. Hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay u gala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abiyuus abiyuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abiyuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha i geeysa geedaan ku hoos jooga caawa. Wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray. Hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay u gala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abiyuus abiyuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abiyuus.
Ninka makana?
Asaga waay haa.
Ninkan Ingiriisku joogaa?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga isoo wacay. Ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri, halkaas macaa waa la iga daray daday waa Ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii aa dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aad tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Etoobiya ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma sama diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoy ku dhalatay Ramla. Waayo Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay.
Okay. One minute, waxay isu cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halka sana raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahirow, dhiigayga. Masawiradiisa hore waa kuu soo diraa say ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tegay, sawirna wax kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Ha. Teleefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo, sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro, ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaasaa lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do. Waa been, waa been, Daahirow, halkaasaa lagu qaraa. Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, Daahirow. Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci soo, Daahir, wadaa maxkamadada horjooga, cadaaladaan rabaa. Daahir, ilmahayga baktiga waa xalaala. Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku horjooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahir, maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jawaalayso hanjaba, tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi. Adiga ilmahaada abukaatiyaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn aan korka kaasaanaynaa li war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysiihaaya $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwadaha laga baqaay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno, Daahiro, raashin mooyaane wax kale ma goydo.